Aamiin dadku way ka tagaane, ma odhan karaa sunnaha jamaca? Ha, waad odhanaysa, in laga tago ma aha. Aamiin fadli bay leedahay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam axaadiid badan buu ku dhiirigeliyey. Marka faatixada la akhriya, imaamku waladaalliin yidhaah, faquuluu aamiin, waman waafaqa taamiinuhu taamiina almalaa'ikati qufira lahu maa taqadama min dembi. Aamiintiisa iyo aamiinta iyo malaa'igtu qofka iswaafaqaa dembigiisaa laga dhaafaa buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Markaa kolkuu imaamku waladaalliin yidhaa dhammeeyo weeye, waa intaanu dhammayn baynu inagu ku dhawaaqnaaye, waa inuu dhammeeyaa waladaalliin, markaasuu isagu odhanayaa aamiin, markaasaa la raacinayaa. Saddexda aamiinood baa isku dhacaya, ta imaamka, ta ma'muumiinta iyo ta malaa'igta. Waxaa laga yaabaa haddii aad ka horrayso tii, u fiirso, haddaad ka horrayso tii imaamka oo isagoo wala daaliin sii wada adigu aad aamiin tidhaahdo, tii malaa'igtiiyo ta imaamka isku beegmaya, taadiina hawaday ku dhacaysa, markaa dembidhaafkii baad waayeysa. Ilaa waxaa la ma waafaqa ta'miinuhu ta'miin almalaa'ika, qofka aamiintiisu aamiinta malaa'igta ay waafaq. Goormay waafaqaysa? Dee nebigu waxau ihi markuu wala daaliin dhammeeyo faquuluu, kadib ku xigsiiya. Marka halkaa waynu horeynu u yar degdegnaa. Markuu imaamku salaada dhammeeye aynu kacaynana, intaanu assalaamu calaykum tii labaad odhanin baynu istaagnaa. Marka ha dhammeeya labada salaamood, kadib baa la kacaa. In sunnaha marka la tukanaya aamiintana laga taga maha, imaamkuna waa inuu akhriyaa, jamcuna waa inuu kor u akhriyaa.